Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa maanta ka qayb galay qalinjabintii 10aad ee kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud oo lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacaddaasi leedahay. Madaxweynaha intii uu soo marayey degmooyinka Dila iyo tuulooyinka u dhexeeya degmada Boorama iyo Dila ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey, waxaana soo dhoweynayey dadweyne aad u tiro badan iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmo ee gobolkan Awdal, waxaana ay dadweynuhu wateen calanka Somaliland iyo caleemo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdiga uu hogaaminayo oo ay ka mid ahaayeen wasiirka caafimaadka, wasiirka beeraha, wasiirka howlaha guud iyo guriyeenta, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo marti sharaf kale oo lagu maamusay qalinjebintaasi lagu qabtay xarunta Jaamacadda Camuud. Waxaana munaasabadii qalinjebinta oo khudbado kala duwan laga jeediyey halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guleed, waxaana uu ka warramay heerarkii kala duwanaa ee Jaamacadda Camuud soo martay.
Kow, wareegtada Ilaahay fuliya, Ilaahay ku xidhnaada. Haddayna wareegtada Ilaahay fulin, wax inoo fuliyaa ma jiro. Laba, qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Intiina halkaa joogta, gabadh iyo wiil midnaba reer hebel looma soo barin waxba. Dad badan baana idinku tacbo, sacrifice idin sameeyey. Qof ahaan, muwaadin ahaan baa waxba idinkuna ka fogaadataa sacrifice ima soo wada celin kartaan. Inteeda xaggan fadhidaa in yar baanu soo celinay, idina waxoogay soo celiyey. Ta ugu dambaysa, ta kale, jaamacad yarba jaamacaddii weyneedda u baxdeen nimanka oo tii nolosha ha isku ilaawinaya, isnidaamiya, ka gaashaanta. Cilmi maydaan dhammayna, hadda unbu idin bilaabmay.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Sharmaarke Axmed Maxamed Dacar oo ku hadlayey magaca ardayda qalinjabinaysay.
Waxaan mahad gaara u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne, anigu kuma odhanaya maanta waad soo booqatay, laakiin saddex cashar baad maanta kulankaagan waa siiyey. Number 1, madaxweyne, waxaad la bartay in horumarka maalin maalmaha kamid qofka biniaadanka hadduusan roob gaari karo. Kursigaan ardayga haddana maanta la hor fadhido, madaxweyne, waxaan wada hamiyeynaa maalin maalmaha kamid aan noqon karno. Madaxweyne, kow, hawshaad ka timid intay laegtay intaad dhulka soo dhigtay inaad noo timaado, fariin labaad bay noo taho waxbarashada markaad kaa marayso iyo jacaylkaad jecesha ummadda inay waxbarato. Fariinta saddexaad guud, madaxweyne, kaa dhaxayna waxa weeye halka ay gobolka Awdal iyo jaamacadda Camuud kaga taalmo.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Nuur Sugaal. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Xuseen Maxamed Maxamuud. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Cali Xaamud Jibriil oo ka warramay waxbarashada Somaliland iyo herarkeeda kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo shahaadooyin guddoonsiiyey ardaydii ka qalinjabisay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Camuud oo tiradoodu dhannayd 192 arday oo isugu jiray gabdho iyo wiilal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo ka hadlayey qalinjabintaasi ayaa carabka ku dhuftay in dhinaca waxbarashada ay Somaliland ka gaadhay horumar.
Waxa aan farxad weyn iyo qiimo weyn oo ah, waxaan ku faano ah inaan arko maanta jaamacaddii iskuulka anigu waan ka baxay, secondary schoolka, waan kooxda ugu horreysay galay ahaa oo sanadu waxay sanada fog baa habeen sheegi maayo. Inay maanta noqoto hormuudka jaamacadaha, inay noqoto meel tacliin aqoon heer sare leh Dalka oo dhan iyo dadkao dhan wada gaadha oo ummadda ku farxdo oo ku bogsato oo ay aad iyo aad sidaad wada maqlayseen cid walba ay ahayd inay wax ka shaqeeyaan oo dalka iyo dalka wax u taraan loo baahaya inay ka mid ay maanta halka ka qalin jabinayaan. Waxay tahay farxad aan marnaba aanan qiyaas karin baleenayaa. Graduationka sareerkana maanta aad maanta qalin jabiseen, waxaan ku hambalyanaya, aan idin rajaynayaa inaad guul ka soo hoyn doontaan ayaan hubaa. Maanta waxaad gelaysaan noloshii baa gelaysaan, ummaddii aad u shaqaynayseen ee wax u barateen ayaad maanta u adeegaysaan. Waxaan ku kalsoonahay inaad hawshaas ay noqon doonto xil aad si wanaagsan uga soo baxdaan oo dadkii ummadduba waayaan. Waynu ognahay ilaa maanta ictiraafka aynu raadinaynay, aynu dunida ka rabnay, ma aynan helin, laakiin waa mid aan hubo haddii aynu sidaa ku wadno, insha Allahu tacaala, in waqti aan fogeyn aynu gaari doono.
Qalinjabintan oo ku dhacday si nabadgelyo ah, waxaa iyagana la arkayey ardaydii qalinjabinaysay ee kuliyadaha kala duwan Jaamacadda Camuud oo ay ka muuqatay farxad aad u ballaaran. Waa Caafi, Boorama.